Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadaasheena ku xiran channelkeena ee Team Daya School. Fadlan haddaa ku cusubta channelka, subscribe noo saar ee gambaleelkana furo, like-ta, share-ta, comment-iga holba waa xaggiina. Haddaa hore subscribe ku saarnaa, waxaa laga baahan yahay waa like-ta ama comment-iga. Banaanbax aad u weyn ayaa maalmahan ka socda degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Banaanbaxaasi oo loogu soo horjeeda madaxweynaha dalka Faransiiska mar uu khudbad jeedinaya oo aflagaadeeyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maanta oo Sabti ah ayaa banaanbax aad u ballaaran ay sameeyeen ardayda dugsiga iyo iskuulaadka iyo maamooyinka iyo culimaa udiinka iyo maamulka degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Yuusuf Cali. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dhibaato muxuu ahay gaalkii weynaay ku xadgudba diinta muslimka, sida wanaagsan ee degmada Baraawe loogu mudaharaaday oo shacab weynaha Soomaaliyeed ku nool degmada Baraawe ee aad iyo aad muslimiinta ah aad iyo aad ayay ugu soo qiyoodeen uguna soo baxeen sida wanaagsan oo gaalkaas Ilaahay naarta Ilaahay ku fogeeyo, gaalkaas naarta Allah ku fogeeyo. Waxa waaye waa gaal Ilaahay ka furtay oo ummadda muslimka cadowgeeda ah oo haddana muxuu ahay shacabka muslimiinta ee ku dhaqan Yurub meel badan ku dhaqan oo gumaadayo. Marka Ilaahay naga qabtay, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga muslimiinta Ilaahay ka qabto. Waxaan rabnaa saa camal in lagu soo horjeesto wixii diinta islaamka muxuu ahay dhib ku ah ama waxa lagu jahal. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano haddaan nahno degmada Baraawe shacabkeeda oo aad iyo aad beriga muslimiinteeda oo beriga aad iyo aad u soo baxay oo sidaan wanaagsan soo baxay oo dhibaatooyinkii waxyaabihii dhammaayba muxuu ahay maanta gaalkan sidaan lagu soo horjeedo naarta Allah ku fogeeyo ninkii oo ummadda muslimiinta dhibka u geystay oo nabigeena calayhi salatu wasalaam wax ka sheegay. Marka waxaan rabnaa inuu naarta Ilaahay ku fogeeyo, jaxiim dalaq Ilaahay ha siiyo, muslimiinta Ilaahay kor ha insha Allah.
Waxaa halkaasi ka hadlay ardayda degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta munaasabadan aan isku imaanay waa rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam ayaa nin maanta gaal ah oo caytin u geystay. Waxaan leenahay gaalkaas ha dhaco, gaalkaas ha dhaco, ha baktiyo, naarta Allah ku rido, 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 naarta Ilaah Allah ku rido, naarta Allah ku rido. وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا xaggaas ayaa ugu baxay.
الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan ardayda muslimiinta meel walba oo joogtaan. Waxaan joognaa bartamaha iskuulka Qaasim Baraawe, waxaana joognaa banaankii weynaa ee barxaddii ee degmada Baraawe. Maanta waxaa la iskugu soo baxay inaan u hilino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ummadiisu ayaan nahay. Markuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam nafta kasii baxaysa, wuxuu sii dhahay hadalladiisa ugu dambeeyay: "Yaa ummati, yaa ummati." Marka nabiga ummadiisa soo manin walaalayaal. Takbiir, takbiir, takbiir! Macron ha dhaco, Macron ha dhaco, Faransiis ha dhaco, Faransiis ha dhaco! Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah! Takbiir, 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 takbiir!
Iyo goobtaasi waxaa ka hadlay Sheekh Calawi. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله وحده، نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمتي على نهجه القويم وضل عنها المضلون.
اللهم صل وسلم عليه.
أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinayna jala jalaaluhu nagu soo kulmiyey majmacan qiimaha iyo sharafta badan leh ee dhammaanteennii aan iskugu nimid inaan difaacno nabigeena Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ijaafadaas ee ninkaa gaalka xun ee u geystay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaan meeshaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha muslimiinta daafaha dunida meel walba ay ka joogaan ee muujiyeen shucuurtooda islaamnimada ay ku aadan tahay difaaci nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan mahadda u naqayaa dadweynaha bulshada Baraawe, macallimiintoodii, ardaydoodii, sidoo kale maamooyinka ee kala duwan dhammaanna kolle waa u mahadnaqayaa. Marka teedi kale, insha Allahu tacaala, walaalayaal, saad u jeedaan adduunka maanta waxaa socdo dagaal wax la yidhaahdo, dagaalkaasoo maanta uu yahay mid siyaasadeed iyo mid caqliyeedba. Nabigeena Moxamed sala Allahu alayhi wasalam waa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray, Ilaahayna sheegay inuu soo diray bashiir nadiirna waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wamaca dalika Ilahi wuxuu sheegay inuu naxariis inuu yahay. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam weligiisa siaan ayaa loo dhibi jiray. Gaalada saaxir bay ku tilmaameen, majnuun bay ku tilmaameen, kaahin bay ku tilmaameen, wax walba way ku sheegeen. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam zamankuu joogay rag waxaa joogay asxaab la yidhaahdo ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam naftooda u huri jiray, nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhiiggooda u daadin jiray. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xilligiisa waxaa dhibay, saan naqaan dhammaanteen, Abujahal gaalkii la yidhaahda ayaa dhibay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Lama ilmo yaryar oo mid 18 jir ah, midna 17 jir, isku hooyo isku aabbe ah, intay dagaalkii soo dhex galeen oo safkii ay soo jeexeen ay weydiiyeen: "Yaa cam, ayna Abujahal? Adeer, Abujahal aaway? Maxaad ka rabtaan?" Wallaahi waxay dhaheen: "Ninkaasna rasuulka dhiwaayaan maqlay aan maqalnay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan aragna ninkaas wax waay, mid baa dhimanayo, mid baa badbaadaayo." Markaasaa loo tilmaamay. Isla markii waxay keeneen madaxiisa ayagoo widaan oo ay dhahayaan: "Ana qataltu caduw Allah, aniga ayaa dil codowga Ilaahay." Nebigu wuxuu u xukmiyey calayhi salaatu wasalaam labadoodba inay isla dileen xilligii nebiga sala Allahu calayhi Sidoo kale waxaa dhibay nin la yidhaahdo Khaalid Alhudali, nin aad u dhib badan buu ahaa.
wasalam.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa u dhex istaagay, markaasuu yidhi: "Yu'diinii Khaalid Alhudali, Khaalid Alhudali ninka la yidhahdo ayaa idhiwaaya," buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. "Waman yamnacuhu minii? Yaa iga reewaay ninkaas?" Cunug yaraa istaagay: "Yaa Rasuul Allah, ani faatixada igu mar, anaa kaa celinaayo." Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, laakiin ninka garan maayo, tilmaamihiisa isii." Markaasuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ninka dhibkiisa iyo shartiisa wuxuu u dhigmaa 1000 qofood oo kale." Yarkii waa xiiladaystay, safar buu u galay, seeftiisana korkiisa ayuu ku xirtay, wuxuu difaacayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu meeshii tegey wuxuu iska dhigay nin nebiga caynaya calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana uu ka warbixinayo, sirtooda bixinayo. Gaalkii weynaayo waa soo dhoweystay. Markaasuu yidhi: "Ninkaan nin fiican waayo, Maxamed buu codow ku yahay, waa inaan soo dhoweystaa." Markuu soo dhoweystay jiifka xitaa wuxuu yidhi: "Caawa ninkan waa isla seexanaynaa." Markay isla seexdeenoo waqti dhexe ou noqday, cunuga seeftiisa uu soo baxsaday, ninkii gaalka ahay oo nebiga dhibaa calayhi salaatu wasalaam buu khoortii ka jaray. Ciidankii xaraaseynaya oo meelahaas fadhiya markay maqleen khiiqiiqdiisa waxay dhaheen: "Khuuriskiisa waay." Cunugii intuu khoorta ka jaray oo markaas nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhankiisa u soo baxay, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooshii waa kuu soo qabtay, ninkii waa dilay." Rasuulku wuxuu hadiyad ahaan u siiyey ulbuu u siiyey, ushii nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa la siiyey. Markaasaa la yidhi: "Tawakkac calayha, ku tataagsan leh qof intaad naqato." Waxaa la sheegay saxaabigaas maalinta uu dhintayne in ushaas lala aasay oo qiyaamaha uu soo bixi doono asigoo ushaas haysto nebiga sala Allahu calayhi wasalam difaacay. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, waxaa loo baahan nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam cid alla ciddii aflagaada u geysata ama nebiga sala Allahu calayhi wasalam ijaafaysata, zamanka markaas la joogo dadka joogaan waxaa waajib ku ah inay muujiyaan nebigooda sala Allahu calayhi wasalama difaaciisa iyo jaceylkiisa inay muujiyaan. Walaalayaal, waad ujeedaan dad maanta oo magaciisaa la yidhahdaa sanamyo caabudaayo khashin ah inay nebigeena sala Allahu calayhi wasalam ay ku dheerdheeraadaan.
Waa ducfi annaga nalka arkay, walaalayaal. Haddii maanta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa annaga aan laazimi lahayn, jiilka soo baxaya codowtinimo gaaleed ay ku soo kici lahaayeen oo diintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qaadan lahaayeen, sunnadiisna ay noolee lahaayeen, dhammaanteen waxaa noo fududaan lahay jecelkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladana maanta ma ku fududaan lahayn nebigeena sala Allahu calayhi wasalam inay ijaafaystaan, walaalayaal. Laakiin dhibka jira waa maxay? Annagaa nebigeena sala Allahu calayhi wasalam dayacnay. Haddaan nebigeena annaga dayacnay, gaalada maxay samaynayaan markaas? Wanaag maa laga sugaa? Wanaag ma laga sugaayo, wanaag ma laga sugaayo. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, reer Faransa, muslimiinta meesha joogaan, magaciisaa la yidhahdaa, imtixaankaa idinku dhacay, gaar ahaan hadda ininkaa naga kulul, anagana insha Allah inta muslimiinta oo dunida daafeeda joogo dhibka waa idinla qabnaa. Difaacii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteedna waa ka dhabnahay, yaryar iyo waaweyn. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaan ku furanaynaa nafteyna, maalkeyna, ciyaalkeyna, ehelkeyna. Soo diyaar umani dhammaanteen, insha Allah? Soo diyaar umani nabigeena inaan hurno? Nabiga maxaan u bixinaynaa? Nabigeena maxaan u huraynaa? Nabigeena maxaan u huraynaa? Gaal waxaan leenahay meel walba uu joogo nafta ha ka baxdo. Gaal waxaan leenahay meel walba uu joogo nafta ha ka baxdo. Gaal ha dhaco. Islaamka cizi sharaf Allah siiyo, gaar ahaan madaxweynaha Faranso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa cajaa'ib oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii ka mid ah, qudrad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido. Juudaam Allah ku rido, baras Allah ku rido, baras Allah ku rido. Muslimiinta inta uu murjiyey intaas in la ego farxad Allah u soo hoysiiyo. Dhimashadiisi Allahna maqashiiyo, baktigiisi Allahna maqashiiyo, baktigiisi Allahna maqashiiyo. Naftiisa galabta Allah ma gaarsiiyo, naftiisa galabta Allah ma gaarsiiyo. In Allah intii nabiga jecelna kor Allah u qaado, in Allah intii nabiga jecelna kor Allah u qaado, in Allah intii nabiga jecel kor Allah u qaado. Intayna meeshaan iskugu imaanay maxabadii nabiga sala Allahu calayhi wasallam, dembigeena Allah dhaafo. Nabiga saan u jeclaana maanta qoraxdaan iskugu imaanay aan u taageernay, Jannatulfirdows micigiisa Allahna yeelo, Jannatulfirdows micigiisa Allahna yeelo, Jannatulfirdows micigiisa Allahna yeelo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta halkan waxaa iskugu imaanay inaan u banaan baxno ninkii caayay nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Maanta waxaa halkan usoo baxnay maaha inaan madaxweynihii wax soo dhaweyno. Waxaa maanta u banaan bixinaa inaan nabigeena weyneyno, aa kor ku yaallo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Salli wasallim calayh.
Waad ogeediin sida diinta uu soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Waa la sixray nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, madiciir ayaa korka laga saaray, waa ogeedeen. Diinta dadaal badan ayuu soo geliyey. Maanta anaga waxaana laga rabaa, walaalayaal, inaanu banaan baxno, inaan gaaladaas Ilaahay ayaa jibiyo, Allah jibiyo gaaladaas.
وعليكم السلام.
Walaalayaal, maanta gaalka xumaayo hadda la sheegaya faajirka ah, naarta ugu xun, naarta jahannama Allah geeyo, naarta ugu xun Allah geeyo. Haddaan ahay suldaanka beeshanka maarta beesha Soomaaliyeed, waxaan banaanka munaasabaddan soo banaan baxnay, maasha Allah. Gaalka ugu xun, gaalka anagana aflagaadiyey, nabigeena caayay, waa la jihaadaynaa, waa la dagaalaynaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maskuraan maskuraan. Wasalaamu calaykum.
الله أكبر. اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mahaantii meeshaan maanta madaxweyne laguma soo dhaweynaayo, wafdi ma imaanayso.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaa iskugu imaaday shacabkii oo dhan, shacabkii jeclaayeen nabigooda sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay, runtii nebiyada qaar waxay naftooda wax u weydiiyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay markuu dhimanayay: "Ummatii, ummatii, ummaddaydii, ummaddaydii." Marka nebiga markasta dhahay "Ummatii, ummatii",
Xataa yowm alqiyaama, xataa maalinta banka qiyaama la istaagayo oo ambiyada dhan ee ummadda u tagayaan, ee wax aysan u qabanayn ambiyada ee u tagayaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo uu sujuudayo, Ilaahay uu baryaayo in yacni ummaddiisa kuwa naarta ku jira naarta laga bixiyo, kuwa Ilaahay dembiyo qabeenna inuu Ilaahay dembiyada u cafiyo. Waxaa usoo banaan baxnay nebigaas inaan difaacno, insha Allah. Haddii maanta aan agtiisa joogi lahayn, wallaahi billaahi tallaahi, waxaa nagu ahayd inaan xitaa aan agtiisa yani aan ku jarno. Marka hadda waxaa leenahay, walaalayaal, walaalayaal, quluubteyna iyo dareenkeena aan kicino. Qof walbo maanta waxaayo ha u soo banaan baxo si uu nebiga uu u difaaci lahay, insha Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.